Xisbiga Jamhuuriga oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dhowaanta uun isdiiwaan geliyey kadib markii xukuumadda Somaliland ay ooda ka qaaday furashada ururada siyaasadda ayaa saaka xafiiskiisii goboleed ka furtay magaalada Berbera. Xadhig jarka xafiiskan urur siyaasadeedka Jamhuuriga oo dadweyne badani soo dhaweeyeen ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka ururkan Jamhuuriga, Farxaan Siciid, oo sheegay in isbeddel dhaba ay arrimaha bulshada ka samayn doonaan. Maanta laga bilaabana howlaha xafiiskan u furan yahay dhammaan mujtamaca kala duwan ee reer Berbera sidii ay u soo xulan lahaayeen dadka ay u doonayaan golayaasha deegaanka.
Xalaal dharaar baa la qashaa, cid laga leeyahay ma jirto. Qofkii damacle ee tartan gelaya, wixii kharash ahaa waa lagaa bixiyey, wixii sharciyadaad u baahnayd waa laguu sameeyey, waa dharaare dhacso, waa kaasa soo bax ninkii ninahow.
Dabcanna waxaa dhankooda ka hadlay Aadan Ruush oo isagoo ka mid ahaa wasiiradii hore ee Somaliland iyo Maxamed Ciise Cali oo isna xildhibaan ahaan jiray, iminkana ku jira saraakiisha sare ee xisbigan Jamhuuriga.
Halkan maanta waxaa laga furay ururka Jamhuuri. Aniguna waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Saaxil waad arkaysaan, waxay ahayd hooyadii Somaliland bay ahayd. Inkasta oo ragga iminka jooga ay dadaaleen, haddana Saaxil waxay u baahan tahay Saaxiltii dhabtahayd inay soo noqoto.
Saraakiisha sare ee xisbigan Jamhuuriga ayaa safarkoodana u kala baxaya gobolada bari ee Somaliland si halkaasi uga soo furtaan xafiisyada ururkaasi uu ku yeelanayo, iyagoo isla saaka subaxna magaalada Sheekh ka furtay xafiiskoodii koowaad ee magaaladaasi ay ku yeelan lahaayeen. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.